Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shirweynaha labaad ee arrimaha diinta iyo nabadeynta Puntland ka daafuray magaalada Garowe, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta. Shirka oo soconaya 2 maalmood ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha diinta, xoojinta nabadgelyada iyo u hoggaansamida dowladnimada, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, garsoorka, laamaha ammaanka, culimo diinka iyo haweenka. Dr Maryan Maxamed Abshir, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Puntland, ayaa ka warbixisay muhiimadda shirweynaha arrimaha diinta iyo nabadeynta Puntland.
Shirka kani waxaa weeye shir sanadla ah oo la qabto sanadkiiba mar. Shirkii hore wuxuu dhacay Noofembar 22-keedii, waxaana lagu lafaguray toobigyo ay ka mid yihiin maandooriyaha iyo tacadiyada uu sababo, sidoo kale nidaaminta dugsiyada Qur-aanka iyo sidii lagu tiro koobi lahaa dugsiyada Qur-aanka dowladda Puntland. Sidoo kaleeto waxaynu kaga hadalnay shirkii hore dhibaatooyinka baraha bulshada iyo sidii wax looga qaban lahaa. Haddii Ilaah yiraahdo, shirka sanadkan wuxuu u daaran yahay saddex qodob oo muhiim ah. Kow waxaa weeye ujeedka koowaad nabadda, labo amniga, iyo saddex doorka haweenka arrimaha diinta iyo maamul wanaagga.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dowladda Puntland Xasan Yuusuf Nuur iyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimmada Puntland ayaa bogaadiyey shirweynaha looga hadlaya arrimaha diinta iyo nabadeynta Puntland.
Intaas kadib, shirkaani runtii aad ayuu muhiim u yahay ee la isku dhaafsanayo shareecada Islaamka iyo diinta. War maanta maxaa taagan oo mudan in laga wada hadlo oo dowladda iyo culimmadu ay ka wada shaqeeyaan? Sanadka horena runtii waa la qabtay, sanadkaana waa la qabtay. Marka arrintaas waa bogaadinayaa oo dowladda Puntland madaxweynuhu hogaaminayo iyo wasaaradda cadaaladda oo shirkaas si gaar u qabanaysa waa ku bogaadinaya.
Tillaabooyin hawshu waa socotaa oo wax badan oo wax laga qabtay waa jiraan, waxyaalo badan oo inoo dhimanna waa jiraan oo iyaguna hadda lagu guda jiro oo intaa la doonayo in kolleyba xagga garsoorka in tillaabooyinka ku habboon laga qaado insha Allah oo inoo soconaya. Shirkan aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa. Dad badan oo hadda garsoorka ka tirsan, garsoorayaal badan yaan orane, qeyb ka mida garsoorayaasha oo hadda halka jooga oo iyaguna qeyb fiican ka qaadan doona oo wixii jirana tilmaanta ku habboon ka bixin doonana halkan iyaguna waa joogaan. Aad iyo aad baan u gubaabinayaa shirkan inuu sidii loogu talagalay ku socdo. Aad iyo aadna waa u soo dhoweyneynaa. Qeybta nooga habboon ama nooga toosan garsoor ahaana waa ka qaadanaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa sheegay in arrimaha diinta iyo nabadeynta muhiim tahay, islamarkaasina loo hoggaansamo nidaamka dowladnimo.
Kulankeennan maanta, sidii agaasimuhu sheegay, waa kulankii, waa shirweynihii labaad oo arrimaha diinta oo aan ooga tashanayna masaalixda ummaddeena iyo dalkeena iyo diinteenna. Sanadkii hore waxaanu qabanay asbuucan oo kale, waxaanu ka wasaarad ahaan ka shaqaynay in shirkan uu noqo shir sanadla ah, culummada iyo wasaaradda iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo bulshadii iyo dadka waddankan lahaa inay isugu yimaadaan, ka tashadaan arrimaha maalintaa horyaal oo masiiriga ah, caqabadaha jirana xal loo helo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in loo baahan yahay in kor loo qaado wadciga bulshada.
Dabcan shaqada ugu muhiimsan ay dowlad qabanayso ama cid kastoo mas-uula waxa weeye sidii bulshadan ay u noqon lahayd bulsho xasilan oo deggan oo horumar gaarta, ku dhisan caqiidadeeda iyo akhlaaqdeeda. Meeshaas weeye meesha laamaha amnigu ay ka soo gelayaan. Wada shaqaynta laamaha amniga iyo garsoorka iyo culummadu hadday mid noqdaan, waxa weeye mid walba kaalinta uu leeyahay ayuu qaadanayaa. Waxaana suuragal ah aafooyinka hadda la sheegay oo xagjirka iyo mukhaadaraadka iyo akhlaaq xumaduba in loo helo xal looga gudbo marxaladdan xasaasiga ah ee bulshadana ku jirto. Dabcan bulsho dhismaysaan nahay, bulsho soo doogaysaan nahay, khaasatan Puntland maraaxil kala duwan oo midba midda ka dambeysa inay kasii fiicnaato aan rajeynayna ayaan haynaa.
Waxayse mar walba noogu baahan tahay caqabadaha jira inaan si midaysan oo wada jira isugu tagno oo marxaladda ka gudbino. Dabcan dowladdu waxay mas'uul ka tahay hagidda siyaasadda iyo qorshayaasha bulshadaasi ay leedahay, iyadoo ku salaynaysa hadba sharciga ummaddaasi ay ku heshiisay. Wax badan baa la soo qabtay. Marka la milicsado meeshii laga yimid meesha la joogo, farqi weyn baa u dhexeeya. Dhinac walbay bulshada ka hormartay, dhinaca aqoontay ka hormartay, dhinaca noloshay ka hormartay, dhinaca dowladnimadana way ka hormartay marka la qiimeeyo tabarta dadka.
Maxamed Liila Askar, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.